Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Gabdhihii xalay isoo wacaayeen geedkan aan maanta ka ballan qaaday. Maanta dukaankii aan u socday ee dukaan kaloo ka duwanaa tegay. Gabdhihii xalay isoo waceen dhaheen iyo daraad dhowr beri aa soo geliyay makiinadii. Aan dhahay makiinadii dukaanka ani 15 aa kasoo bixiyey, maadaama aan dhahay hadda 10 eero waaye, afar xabaana ka taalo. Afartaas xabana aniga hadda inta aan ogahay bes ha usoo gadi karaa, intii kale oo aana lacagta ii dhiibanin ma usoo gadi kari. Hadda sababta taa afar xaba basaa meesha taalo, saddex xaba basaa meesha taalo, waa la dhameeyey. Saddex xabaa taalo, saddexda xabana waan soo qaadi rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka yacni waxaa usoo qaadaya saddexdan xaba waxay tahay gabdhaha qaara isoo waceen: "Deeqo, noo soo gad, lacagta waa soo dirsanaynaa, noo soo gad, lacagtaada naga dhiib, anagaa soo dirsanayna," ay dhaheen. Iyo inta aanay dhihin waa rabaa bes i dhaheen, laakiin intii i tiraaday soo gad haddaa aragtid maanta waa taas, waa nii soo gadaa saddexdan xabo insha Allah. Caawa haddaa soo hadashiina beri dukaankan waa kusoo noqonaa, waa weydiinaa inay liisa soo dhahayaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaas, waxaan leeyahay macsalaamo. Marka asxaabta, tanna waxaa waaye fadkadkii waaye iyo baaquligii uu watay. Ayadana saa hadda kahor hataa fiidiyowgayga soo gelinayay. Fadkadka iyo bahalkii baaquligiisa asiga 22 eero waaye. Waa kaas, mar walba saasay iskugu dul saarnaanayaan, ma kala baxayaan. Makiinad yar waaye oo iswadato. Fadkadka 20-a caadi loo gadaa, laakiin haddaa 2 eero ku darsatid oo ayada oo baaqul wadato ka fiican waaye. Oo hadda yacni jebis waaye, ma aha lacagteeda caadiga normaaliga, markaan jebis waaye. Saasaa isku ognahay asxaabeey, waa is soo waceynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabe, waa kuwaan, dukaanka waa soo raray, waa ujeediina umaleynaa, dukaanka waa soo raray, ma ujeediina umaleynayaa. Kuwaan waxaa soo qaaday saddex xabaa soo qaaday, saddex qofoodaa usoo qaaday. Saddex qof basaa dalabkeeda aan ka haayay inta aan oo itiri Deeqo habaanba soo gad, haddii aana weysid hadaa soo gad. Marka markaas asxaabey, maraaxadahan ayagana waa lasoo jebiyey. Marka ayagana 10 10 eeraa kusoo gadanay. Dee waa iska wareegnaa, ma ogdiinoo adinka yaa haddaa guriga jiiftid guriga wax kuuguma imaanayaan, ma fahanteen? Feelkiyaa ku jirnaa hadda, feelkiyaa ku jirnaa. Baabuurkii alaabta saaranaynaa, baabuurkii alaabta lagu rarayaa. Gaari kalaa dhiman, gaari kalaa dhiman alaabtii, ma fahanteen? Marka oo noo deeqi waayey. Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Gabdhihii xalay isoo wacaayeen geedkan aan maanta ka ballan qaaday. Maanta dukaankii aan u socday ee dukaan kaloo ka duwanaa tegay. Gabdhihii xalay isoo waceen dhaheen iyo daraad dhowr beri aa soo geliyay makiinadii. Aan dhahay makiinadii dukaanka ani 15 aa kasoo bixiyey, maadaama aan dhahay hadda 10 eero waaye, afar xabaana ka taalo. Afartaas xabana aniga hadda inta aan ogahay bes ha usoo gadi karaa, Intii kale oo aana lacagta ii dhiibanin ma usoo gadi kari hadda, sababtee taa afar xaba basaa meesha taalo, saddex xaba basaa meesha taalo, waa la dhameeyey. Saddex xabaa taalo, saddexda xabane waan soo qaadi rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka yacni waxaa usoo qaadaya saddexdan xaba waxay tahay gabdhaha qaara isoo waceen: "Adeeqo, noo soo gad, lacagta waa soo dirsanaynaa, noo soo gad, lacagtaada naga dhiib, anagaa soo dirsanayna," ay dhaheen. Iyo inta aanay dhihin waa rabaa bes i dhaheen, laakiin intii i tiraaday soo gad haddaa aragtid, maanta waa taas, waa nii soo gadaa saddexdan xabo insha Allah. Caawa haddaa soo hadashiina, beri dukaankan waa kusoo noqonaa, waa weydiinaa inay liisa soo dhahayaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaas, waxaan leeyahay macsalaamo. Marka asxaabta, tanna waxaa waaye fadkadkii waaye iyo baaquligii uu watay. Ayadana saa hadda kahor wataa fiidiyowgeyga soo gelinayay. Fadkadka iyo bahalkii baaquligiisa asiga 22 eero waaye. Waa kaas, mar walba saasay iskugu dul saarnaanayaan, ma kala baxayaan. Makiinad yar waaye oo iswadato. Fadkadka 20-a caadi loo gadaa, laakiin haddaa 2 eero ku darsatid oo ayada oo baaqul wadato ka fiican waaye. Oo hadda yacni jebis waaye, ma aha lacagteeda caadiga normaaliga, markaan jebis waaye. Saasaa isku ognahay asxaabeey, waa is soo waceynaa hadduu Ilaah yiraahdo.